Walaalkay Cabdigoor, Mheshimiwa Ibrahim Malow, walaalkay MCA, dhammaan waa salaamantihiin. Ta kale waxaan rabaa inaan idin sheego, laba shay, aad u dhegeysta, aad u dhegeysta. Laba shay rabaa inaan idin sheego. Waxaa is hayaan wiil been aan sheegaynin iyo wiil geesi ah. Markaan dhameynay, waxaa ku xigaa, waxaa tartamaya, ma taqaannaa, waxaa sheegaya, waxaa la tartamaya. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga ma rabno beenaale iyo beenlow iyo beenaalooyin. Markaan nolosha dhex dhacdo, beenaale waa kow, iyo beenlow waa laba, iyo beenaalooyin. Beenaalooyin lacag qaadanayaan. Beelle been sheegaayo iyo beenlow wax rabo waay. Saladan intaan kuma cabsiinayso, waa dhegeyso, intaan ku cabsiinin, intaan ku cabsiinin. Waxaan ku leeyahay, mheshimiwa, soo dhawow, geesinimadaada muuji, tolkaada waa kan, waan kula soconaa habeen iyo dharaar. Mimi watu wote Vihiga, mimi nataka watu wote waone kwa Vihiga leo. Aad ay arkaan ane si fiican. Sheeko kuma jirto beenaale iyo beenlow iyo beenaalooyin kuma jirto. Taa ma rabno. Annaga waxaan rabnaa waxaan siino. Marka mheshimiwa, waxay gabaanaya waxaad helaysaan kura kwa Malow, kura kwa Malow. Kura ma rabno, meelaha leeyahay waxa ma rabno, kura Malow laga siiyo si fiican loo soo dhaweeyo walaalkeen iyo nimanka walaaleena. Ninka khayr Allah siiyo, ninka walaalkeeda hal gacan soo qo waxay fiirsaa, ninka khayr Allah siiyo, waa wiil geesi ah, wiil geesi ah ninkan. Masha Allah, khayr Allah siiyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasuuteen meeshan Warembo na Malow. Nin baa maalin dhaweyd intuu istaagay meel buu wuxuu yidhi, gabdhaheenna wuxuu yidhi gambis ma xirtaan, ma xijaabna si fiican, Qur'aanna ma kasaayo, constitutionka Kenyana ma kasaayo. Wuxuu yidhi ruuxu waxaa sameeya waddanka waa laga bixini. Constitutionka markuu sheegayna wuxuu dhihi, "The constitution is very clear." Intaa bis buu waa kasi, gudaha uma sii kasaayo. Qur'aanna wuxuu dhihi, Qur'aanka waa lagu sheegay. Maanta Qur'aanka uu sheegay rabaa. Wuxuu dhihi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna," ilaa aakhir alaaya. Maxay ka bilaabani? Waxay ka bilaabani "qul liazwaajika", dumarkaada ka bilaabo horta. Soo ninka waxaan u malayn meesha uu arkay aan xijaabka laga xiranin inay gurigiisa ay tahay. Marka waxaan u sheegaynaa gurigiisa horta inuu ka soo bilaabo. Gurigiisa gabdhaheenna way asturan yihiin, waa gabdho muslimiin ah. Waxa asaga uu sheegaya waa asaga ee jeebkiisa. Marka gurigiisa haddii laga xiranin xijaab, waa asaga, asaga lee waaye. Marka "qul liazwaajika wa banaatika" iyo gabdhahooda, markaasaa loo imaanay muslimiinta maaragta. Marka ninka taas baa asaga u sheegaynaa. Midda kale, gabar baa beri waxaa jeclaadeen saddex wiil oo kala dardaran. Saddexda wiil eedadeed bay u tagtay, waxay tiri, "Eeday, saddexda wiil baa jeclaadeen," bay tiri, "maxaan sameeyaa?" Marka waxay ku tiri eedadeed, "Galley makasisin, galley, galley," bay tiri, "u kari, waa masagee, qashinkana ha ka soo cun, dhagaxii, muxuu ahaa, dhuxushii, wax walbaa ku dhex jirto, ku kari kulli." Maxaa meeshay soo fariisteen, waxay dhahday, "U dhig si ay u cunaanna korka fiiri." Marka saddexdii wiil bay casuuntay, meeshay fariisiisay, way u yeertay, waxay dhahaye, "Faraheen waxaa sheeg," waxay dhahday, "cuna." Mid wuxuu sameeyey, cuntada markuu darsado, gallaydii ku jirta, dhagaxii ku jirtuu ka soo cuni, saxankuu ku dhex celini, alaaf uu cuni. Kuna asaga wuxuu samayni, maba iska fiirinaye, kulli afkuu gelin cuntada. Kuna wuxuu samayni, dhagaxii ku jira wuu ka bixini, bannaankuu dhigi. Kii kale dhagaxa ku dhex ridana wuu ka soo bixini, asagana dhagaxii uu ku dhex rido uu ka bixini. Markaasuu masagadii oo saafiya cuni. Maamadii eedadeed bay u tagtay, waxay tiri, "Sidaan baa dhacda waay." Waan ku fasiri, waxay dhahday, "Dhegeyso." Ninkii waxay dhahday cuntada kulli intuu darsaday hamsiye oo haba aan ka soo celin. Waxay tiri, "Kaa dad muslimkana ma anfacaayo, adigana kuma anfacayo. Laa yanfacu nafsahu walaa khayrahu." Ninkaa ma kasaysin? Waa qarandumis ninka. Wax uu soo reebi Samayni kii waxay dhahday intuu ka bixiyo cuntada saafida cuno, dhagaxana ku dhex celinay. Waxay dhahday kaa asaga naftiisa bas. Maalin dhawaad ma arkayseen Joofla mar magaalada ku dhex socday, indhihiisii buu keligii cunay, keligii. Dadkii la socday hataa may cunay la cunay. Ma arkaysen? Indhiisiga keligiis baa cunay, ruuxna muu siinin. Kaa waxay tidhi cuntada asaga, waxay tihi waa keligii bas, ruux wax kaloo uu siinin malo, asaga bas waa isku ron. Marka taana waxaa yaa waay waa kasaysi sooma law. Midka saddexaad waxay tidhi ninkaasaa dadkana anfici, muslimkana anfici, asagana is anfici. Yaa waay ninka marka? Yaa waay ninka? Yaa waay ninka? Marka kwa sababu ya muda, waxaan
See tihiin? Ani ma sii badinayo, horta waa uni salaami raa. Horta caawa aad baa farxad u muuqataa. Ma caawa caawaday maaha, caawa waa caawada Malow na Warembo. Ani caawaday way soo socotaa. Caawaday markii kuuraha aan helno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, habeenkaabaan inta iskugu imaanaynaa, markaabaan wada hadlaynaa insha Allah. Markaabaa ogaanaysin waxaan la aamusay maaha, waxaan la aamusay inaan waxba arkin. Waxyaalo idil baan arkaa, waan qarinayaa. Markii aan dowladda helno yaan insha Allahu nii sheegi. Caawadana waa caawadii gabdhaha. Annaga waa uni soo salaanay, waan nii imaanay. Marka ninka intan oo gabar ah madaxa u weeratay, ruux kale uma baahno. Marka anaga waxaa hadal naga dhahay maba jiro, way dhan tahay arrintan. Wixii dambana annagaa soo koobayna insha Allah. Mar kale aan war hadlaynaa, waqtigaa gaaban insha Allah, waa noo mar kale.
Waxaan u malaynay nuskiina waad i garanaysin. Faadumo Faarax baa la yidhaha, Gardaranna waan ku magac dheerahay. Inkastoon wax badan siyaasad ku soo jiray oo wiil Cali Bunow la dhaho uu ii taagnaa, xamaasadda horaan ahaan jirta tu ka laxaw badan baa horta hadda maanta igu taagan. Marka hadal badanna ma sii qabi. Saddex ruux un baan rabaa meeshan inaan fariin ooga faro. 2017 gambarka aan soo dhisnay, ma taqaanin magacaan ku soo dhisnay muxuu ahaa? Telemoga. Ruuxii u horreeyey ee dhuminayay ee markaa maalinta ayada ee Telemoga gees ka ahaa, ma kasaysin iniga? Waa Koofiya, Muse Koofiya, oo duqi 30 sano aan soo dhisnay. 2017 wuxuu joojiyey egan senator duqi aabbaha annaga ahaa ee Yuusuf Xaaji aan siinay. Aadan Sugow ninkii nagu garab joojiye wada Koofiya buu ahaa. Midnimada dan ooguma jirin markaa, sooma ahayn? Kursigan weyn unbuu u joogay. Markaan wiilka cawda ku imaadeen Balambala aan ka joojinay, Cabdikaayi buu ku dawado meeshuu istaagay, wuxuu dhahaye Cabdikaayi lama reebin. Soo midnimada kama hor joogin? Maanta midnimaduu raadin maxaa waaye? Isagaa dan ku wataa, sooma? Ilaa dan bay asaga ka soo gasha, ma ogiya jacaylka ma aha. Asagay maanta dan ka soo gasha midnimada. Marka geedna sidiisaba kor lagama soo koro, hoos baa laga koraa. Midnimada dadkuu ka soo bilaabi lahaa, soo annaka maanay ahayn? Soo 30 sano maana daba taagneen? Intuu ku dhaafay midnimada uu hadda maanta uu kor ka soo bilaabo, intuu hoos ka bilaabi lahaa, waa waxaan waxba ka jirin, sooma taa? Marka waxaa la dhahay ceesaanta reerkeeda keentaa, reer walaal keentaa. Duqeyda ayaa u wadwatay heblow former MP la dhahe u wato, kii u yar 10 sanuu soo dhace, kii kalena 15 sanuu soo dhace. Marka adaaba meel isgeynine, waxaad meel geyn karta maxay? Taa Musey Koofiya baan u farayaa. Waktigaada wuu dhammaaday, xilligii kuuro laguu soo ridaayo ma dhalanin. Haddaan dhashana waxba ma ahayn, waan yara, soo maad garanin? Marka waxaan ku leeyahay Musey Koofiya dhinac nooga bado, fresh baan wadanaay. Taa waa tii Musey Koofiya. Waxaan u imaaday Aadan Barre. Aadan Barre dhaara meesha ku istaagay, wuxuu yidhi dad baa intuu dhacay guryaha intuu galo telefoonyaha soo dirayaa buu yidhi. Horta ruux aad gaari karin maaha inaad afka ku canjalafayso. 15 sano, sanadkan 20 sano la taa yaa lagu dhisaya oo lagu garab ordaay. Waxaad koo biyo waraabisa lama hayo. Ra'yida adig kuugu xigtaba waxba Dhiginba iska dhaaf Cawdaaq iyo Ogaadeen iyo Soomaali iska dhaaf. Waxaad wadatee xuruufadayna waa waxaan waxba ka jiro oo shilimo u daadinayso. Shilimihiina way dhammaadeen saacaddooda. Xilligii shilimaha way dhammaadeen. Waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Ugub baan inii haynaa fresh eh, soo mayna garanin. Marka adigoo waddada arkaysa, horta meel duura inaad jiirto waa laga fiican yahay. Aadan Barre, waxaan ku leeyahay naga dhammow, carruurta aan kaa soo dhisanay naga dhammow, naga dhammow. Adi 15 sanaad cuntay xaaraan iyo xalaal waxaad ku qaadataba, annakoo og waxaad ku qaadata waxay tahay, annakoo og yaad waktigaada qaadate see ay aheedbo. Barbar nooga bado carruurta jaamacadda soo bogeen ee fresh-ka ehe, canuga yar ee 5 jirka markuu telefoonka ka qabanayin baan haysanaa. Aadan Barre, taasaan leeyahay, dhinac nooga bado. Dad idilood adi hadda kula dhasho, kula aabbo, adoo waxba u qaban, eguu Cali Bunow soo galo wax uu qabtaan garanaynaa oo adi kula dhashe. Markaa ruuxi habeenkuugu xigaabaad wax u qaban waysee, Gaarisa County kuuma baahna maanta adi Aadan Barre, adi Gaarisa County kuuma baahno. Deeqow baan wax u sheega isagana. Saddex ruux soomaana dhihin. Deeqow waxaan leeyahay, horta walaalow, dabkaadaan damiye, dabkayga shir lama helo. Annaga adi gaadiid kuuma nihin, annaga adi gaadiid kuuma nihin. Waxaad yeeshaa ninkii asagoo yar intaad adeejisatiin guriga kiraha niiga aruuriya, marna istaagayna dhihi, marna fariista. Waxaad tihiinba ma laha. Sidii niliigu faanaay oo Majir Maxamuud Baroow iyo hakadaa loo lahaa baa canug yaroo guriga kiraha kaaga aruurinaya, marna istaag ku dhihi, marna fariiso. Dhaararuu lacagti kaa dhameeyey mururuq oo meel cidla uu ku soo istaajiyey. Haddana meel weyn baad laacday, meeshaadi weyneed inaad ku adkaysato unbaa horta iska fiican. May noqonina carruur yar yaroo markii dhaarta xaanshida qaadanayseen, wiilkan 40 haata uma dhow, adigana 30, 50 iyo hiixiix baa jirta, iskuma xishoonaysidbo. Marka waxaan ku leenahay, Deeqow, xishow, ilmaha yar yarkee canuga adi aad ku curata ladhan ha garab ordine. Horta xishow baan ku leenahay. Marna yaan fariiso lagu dhihin, marna yaan istaag lagu dhihin, xigmadaada ku soco. Cali Bunow waxa loola digaalo waxay ahayd jeebkayga galow, remote aan kuu noqdo, wuuna diiday. Mar aan wiilkana wiilkaasuu la dhashay remote-ka diiday, asagana mar uu remote noqonayo loo noqonayo ma laha. Maskaxdiisuu ku socon fikriyaan ma garad. Waxaan ku leeyahay walaal, waktigiina wuu dhammaaday. Carruurta yararka ee fresh-ka waktigoodaan soconnaa. Hadda waa aragtay Murembo namalo wax la dhihi weligeed may soo marin Gaaris, tii baa socotaa. War geediga aan hor u wadno, geediga aan hor u wadno, fresh baa noo imaaday, geediga aan hor u wadno.
Arrin yar inaan ka dhawaajiyo. Horta waad mahadsantihiin gabdhihii arrintan soo qalqaaliyeen. Tan labaad, siday gabdhaha sheegeen, annaga ugub baan wadanaa. Nin yar oo 30-kiisa weli gu'in baan wadanaa oo Ibraahim Mallow la dhaho. Diyaar maan u nahay inaan soo dhisno Ibraahim Mallow? Gacmahaan rabaa inay laytuso. Dad baa meeshaa ku jira oo gacmaha kor u qaadayn, maxaa ugu mise daawashaa noogu imaateen? Tan labaad, horta ninka Deeqow la dhahaan fariin u faraya. Nin geeluu lahaa intuu soo qoqowrace ari dhehe waan aduudi, weli ma aragteen? Geel buu soo qoqowracay, ari buu aduudayaa. Governor buu dhumiyey, MP buu raadinayaa. Kanna inuu dhumiyuu rabaa, laakiin annaga gacantaan ku haynaa. Marka annaga iyo asaga ballantaannada waa taarikh 5. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego dadkan isbahaystay oo tabarta yar, isbahaysiga tabarta yar oo MP-yaasha soo dhadhaceen oo la nacay ku jiraan, oo Siyaad Gaamiyaan ka bilaabi rabaa. Mr 920 aa la dhahaa, Mr 920. Magaaladuu 15 sano mayor ka ahaa wuu 1000 kuura ka keeni waaye. Ma garateen? 920 buu ka keenay. Hataa haddii la sarrifo badrool uma goynayso gaariga lagu shubo. Marka Siyaad Gaamiya waxaan leeyahay, adigana waxaa ka imaatay Lafageri oo Calinjuqur ah, Ibraahim Malowna wuxuu ka imaaday Daanyeere.
Laakiin asagoo shaqo raadisa muu imaanine, asagoo mutacalim buu imaaday oo jaamacad soo bogay. Waxaa tiraahda wuxuu la imaaday countiga, da'diisa aba intaa dhan, da'diisa yaa intaa dhan. Maalintuu imaanaya nin mutacalim eh oo markaa jaamacad soo bogay ayuu ahaa. Intaa ka weyna Gaaris kumuuba imaadeenbo. Asagoo shaqa raadis oo chokoraa ahoo drop outna muu imaanin, asagoo mutacalim buu imaaday. Marka dadka xafiis boynimada Gaaris ku soo gala waa la isgaran. Gaaris aad bay isu taqaanaa. Gaaris waa un joognuu dheh Deeqo Xaaji. Anaga Gaarisaan un baan u dhex taagnayn, dad weynna waana, qof weyn baan ani. Marka caraatanka ha liiska daayo. Wiilkan waa wiil yaroo mutacalim ah, waa wiil jaamacad soo bogay. Countiga marka imaatana markaasuuba iskuul soo bogay oo u imaaday, horta hay'ad buu u shaqaynayay. Tan saddexaad, dadka Caawdaaq oo isku duuban intii loo dhiibay shanta firu fir alle sokor dhul ku daadatay ka dhigay, annagana lama hadli karaan. Caawdaaq toddobadiisa dab oo Caawdaaq ahaa loo dhiibay Aadan Bare. Aadan Geli baa ugu yar Caawdaaqe, Cabdiya Maxamuud buu ka dhigay. Nin kale iskaba dhaafbo, Aadam Cali wax la dhaho weligaan maana maqlin. Annaga reer Guuleed baana la dhihi jiray. Aadam Cali asagaa as aase wuxuu u bilaabana Caawdaaq cidda la dhaho inay xabad noqonin. Intuu ka tago Soomaali kala gogooye. Marka Aadan Barrow, fidnadaadu way dhammaatay. Haddana meeshaad ku jirtaan kaa bixinaynaa. Waxaan kuu sheegaynaa, haddaad siyaasadda Gaaris ka bixi wayso, inaan kaa qorayno waraaq, madaxweynahana oola tegaynaa. Madaxweynaha waxaan fariin u faraynaa, ninka wasiirka ah ayaa maalin dhaweeto kuuraha Gaaris ku gefiye, maantana 2027 uu ku gefin rabaa. Iska qabaan kuleen. Haddaa rabto inay lagu doorto oo Gaaris ay ku doorato 2027 William Samoei Ruto, waxaan ku leenahay ninka wasiirka ee iska qabo oo siyaasadda dhex boodaya. Tan saddexaad, Caawdaq cidda la dhaho geed bay lahayd, geedkeeda yaa jajabay? Aadan Bare muu jajabay mise muu jajabin? Soo muu dhagax tuurin? Soo muu dhihin tuugo waaye, lacagay qaataan? Maanta maxay cawdaaqnimada iyo walaalnimada la raadinay? Annaga shaqaalaan ahayn, countigaan u shaqaynaynay, lacag baa la qaadanay. Wixii oo 7000 oo muxuu ahaaye 3500 ay qaadanayso mishaar yaa weliba developmentna ay socoto, headquarters la dhiso, isbitaal la dhiso, laamey la dhiso, adduun oo dhan la dhisay. Soo maad arkin? Maxay ku noqotay in la dhaho lacagta saas iyo saas waay? Cali Bunow wuxuu diiday jeeb dadeed inuu galo, ma garate? Lacagta noo qaybi baa la dhahay, wuu diiday. Lacagta in la qaybsadaa la damcay, wixii loo ridana wax kale ma oho. Ciidan maxaa noogu soo kicisa boqol boqolka kun aan siin jirnay markaan magaalada imaano weeyaan. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa, ciidan aan iska reebno. Reer Baryo, reer Barro wayna soo daashadeen. Ibraahim Mallow oo ugub ah oon weligiis la dooranin ayaan dooranaynaa.